Ugu yaraan 17 qof ayaa ku geeriyooday qaraxyo isxigxigay iyo toogasho ka dhacday meelo kala duwan oo ku yaala caasimadda Indunuusiya ee Jakarta. Meelaha weeraradu ka dhaceen waxaa ka mid ah suuq dadku ay ku badnaayeen oo la yidhaahdo Sarinah Shopping Complex, waxaana ku dhow xarunta Qaramada Midoobay ee Jakarta ku leedahay. Qaraxyada ayaa laga maqlayay ilaa iyo dhowr meelood oo magaalada ka mid ah, kuwaas oo ahaa shan qarax oo isku xigxigay. Dhismaha suuqu ku yaalay waxaa gudaha u galay dhowr qof oo hubaysan, kuwaas oo qaarkood la sheegayey inay muddo ku dhuumaalaysanayeen oo ay ka dagaalamayeen. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in bartamaha magaalada laga maqlayay rasaas la isdhaafsanayay, iyadoo booliisku uu baaritaano uu ka waday suuqa weerarka uu ka dhacay. Kuwa weerarka soo qaaday ayaa tiradooda lagu sheegay inay ahaayeen 14 nin, kuwaasoo qaarkood ay wateen mootooyin. Goobaha kale ee weerarka qaraxyada lagu qaaday waxaa ka mid ah goob ku dhow taraafikada booliiska. Booliiska ayaa sidoo kale dilay shan ka mid a kuwii weerarka soo qaaday, sida warbaahintu ay booliisku u sheegeen. Dhimashada Jakarta ka dhacday ayaa la aaminsan yahay inay ka badan tahay inta la og yahay hadda, oo ay booliisku ay sheegeen ilaa shan ka mid a in raggii soo weeraray ay dileen iyo shan qof oo rayid ah. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa la sheegay inay xiriir la leeyihiin ISIS. Sanadii 2009-kii ayaa weerarkan oo kalea lagu qaaday laba hotel oo ku yaala caasimadda Indunuusiya ee Jakarta.